Maxaa la soo diraa? Wixii la soo diri lahaa meesha dabkiibaa soconaya, dabkiibaa soconaye.
Waxaa lala tacaalayaa dab xooggan oo maanta abbaara duhurnimadii ka kacay deegaannada Haleena iyo sidoo kale Xeromooli. Dabka ayaa saacadba saacadda ka dambaysa ka sii daraya, islamarkaasina sii xoogaysanaya. Waxaa halkan ku sugan ciidamada qaranka ee kala duwan, qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Sanaag iyo sidoo kale heer qaran.
Haddaba halkanna qorshe haddaanay lahayn sidaas ilaag inoogu sameeyo oo isku dara taliya ciidanka haysta iyo odayaasha magaalada meel isku geysaan, intaa meel isugu geysaan ha israacaanoo dabkii waxaa sitaan ay
Dadka deegaanka iyo ciidanka waa la isku midaynaya loona qaybinaya.
Waa sax.
Eeg, maanta hore fari baan Jaraaf waa weyn, mudaraq waa weyn, dabka gala horaanu baktiin lahay.
Waa sax.
Waxaynu rabnaa si yar oo wanaagsan oo Ilaahay nala qabto inaynu baktiino oo aynan inaguna wax yeeloobin. Waxaa la doonayaa jaraafyo iyo mudaraqyo haddaan la helin iyo tooshash, waxay noo soconayaa ma jiraan.
Halka maxaa?
Inta marka hore nabiga marka hore Ilaah wax qabto muhiim, Allah wax kala qaban karta ma jirto. Ta labaad, taa tagteen iyo tan isku mid maaha. Taa tagteen iyo tanu isku mid maaha. Waa biime boholaa tani.
Tani waa boholo, waa biimaba.
Horta dabiga iska adag waa isku mid. Waa boholo biimaa. Ninka iyo buurtana ninka ku dhintaa qaansan. Tartiib baa loo baahanya in marba 20 fuulan dadka la iskaga dhigo sharci maaha.
Idinku qorshaysta.
Waa in 20
Qorshaysta. Yaasiinow, inaad waa saxan tahay. Idinku idinkaa deegaankii isu tago oo idinka iyo ciidanku qorshaysta saa u dhaqaajinaysa.
Saraakiishii ciidamada booliska iyo sidoo kale milatariga iyo ciidamadii dabdamiska iyo warbaahinta oo ilaa maanta iyaguna u taagnaa sidii ay u baahin lahaayeen dhacdo walba oo soo cusboonaata. Caawa waa wakhti habeennimaa. Buurta waxaa laga yaabaa in saacadaha soo socda foore ka soo kaco, fooraha oo ah dabayl xooggan taasi oo badda ka soo kacda, islamarkaasina dabka sii xoojin karta.
Halkaa waa isku yeedha, waxaa weeye ciidanka intii la qaybiyey iyo reer miyiga dadkii tuulada joogay ayaa la isku daray. Kooxisna waa loo qaybiyey. Waxaa la yidhi fuula buurtoo nin walba nin daba ku daba faylo dabka oo ah la soo geliyo, haradaha laga jaro. Timirtoodii iyo biyahoodii
Waxaa iyaguna sidoo kale ku jira buurta ciidamadii milatariga oo markaasi la tacaalaya dabka, islamarkaasina bakhtiinaya. Gurmadku wuu ku yar yahay, dadka deegaankuna goobta way ku sugan yihiin.
Taliya, bal noo warran, maxaa halkan xagga hoosena waxaa ku sugan maamulkii gobolka, halkanna dab baa ka jira. Bal xaaladdu soo tahay, ciidamadiina waa soo gaadheen.
Xaaladda Ilaahay ha sahlo.
Haye.
Dab baa dhashay, dhinacana waa aragtana waa holcaysaa, xaggan waa gubanaysaa.
Waa garanay.
Booyadiina gaari waaye. Wixii aanu qaban karo waa qabanaynaa.
Ka ciidan ahaan?
Ciidan ahaan.
Iminka ciidankii ma ku jiraa?
Ciidanka meel kale waa ku jiraa, hadda dugta sarreeya jooga.
Waa gartay.
Waa goynaya si aanu kale u fidin baan isleeyahay gooya.
Waa gartay.
Laakiin wixii Ilaahay un baktiyo un baa baktiyaya, laakiin dadaal badan baan wadnaa annagu.
Maxaad bulshada ugu baaqaysaa? Dad badan baa ku soo
Waxaan leenahay ha loo soo gurmado halkan, wixii biyo la helayo, tooshash la helayo, jirkaamo la helayo, waxba ha la keeno.
Waarde, waxaa laydinka baahan yahay majarafadaha waxaa agab haysaan iyo waxaad saad haysaanba inaad xagga u soo rartaan. Yaa waayahay, haddaba cid soo dira way idinka culus tahay xaggani, maamul ahaanna way isku dhex yaacsan tahay. Waryaa, waaniga waa xoogaa waa isku yara buqbuqsan tahay oo meeshay halkana waa isku yara buqsan tahay. Haddaad doontaan bara saafka soo yara kacdhaha bay beebeeje. Hee.